Madaxweynuhu dee inaanu noqon isaguna nin tiisun ku socda dee, keligi taliye. Keligi taliye isagaa boqonaha isgooya. Waana waa wixii lasoo maray. Marka caqli xumooyinkii lasoo maray cashar ha laga barto. Waxa weeyaan hub laysu urursaday in laysu hanjabaa waxba ma tarto. Waxa waa hagaajiyay in lays dhegeysto oo caqligu shaqeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada wadaal meel kastaad ku sugantihiin. Inta ay handaraab u bixiyeen ayay sugayaan in la hagaago. Madaxda lama habaaro, madaxda iyo dalka ma lama habaaro. Haddii kale habaarku aduu kugu soo noqonaya, adaa qof habaaran noqonaya. Waa loo duceeyaa, Ilaahay baa loo weydiiyaa oo la weydiistaa inay noqdaan madax wanaagsan oo sharkooda iyo dhibkoodaba laga magan galo. Laakiin haddii habaar loogu daro Madaxweyne Muuse Biixi, subxaanaka yacni maxaa magac loo bixiyey? Ama ha mutaysto ama yaan mutaysan, oo ficilku samaynayo iyo taariikhdiisa hadday doonaan ha mutaysto, hase yeeshee qofku markuu madax yahay ee uu meesha joogo, hadalka wanaagsan iyo ducadu waxa weeyaan waxtar aad iyo aad u qaali weeye. Laakiinse haddii habaar loogu talagalo oo hadhowna la sugay in la hagaago, ama subxaana la weeye. Madaxweynaha iyo inta la shaqaynaysa iyo nimanka buurta galay ee jabhadda dhammaantood laan ay ku taagan yihiin bay garaacayaan oo ay goynayaan. Laan ay ku taagan yihiin ayay dhammaantood goynayaan. Inta ku taageeraysaana waa la mid, inta ka aaminsanna laantaasaa ku dumaysa. Waxaa mudan cidda qaldan, dadka waxgaradka cidda qaldan in farta lagu fiiqo. Waxaad arkaysaa nin nimankaa buurta galay ku eedaynaya niman noocana oo caynkana oo waxa weeyaan nimankani tabasha u baxeen, tabashadooda dhex noqo, iyaguna waxay ku qaldan yihiin sheeg. Madaxweynaha iyo xukuumadda iyo inta la shaqaynaysana waxay ku qaldan yihiin ee lagaga cabanayo sheeg. Dowladnimadu waa dallad ay dadku wada harsanayaan, waa system dadka u dhexeeya. Haddii dhinac ka midi ay cabashadoodii gaadhay inay hub qaataan, ma garba ma gardarra, maxay tirsadeen? Saluug yar oo la sahashado in la daweeyo ayaa wuxuu keenaa in la sambirrixdo oo halis ah. Marka waxaa mudan in cagta loo dhigo tiifiyadii. Waa odayaal baa qaylinaya mararka qaar baa qofku markuu kasoo wadankii kasoo maqan yahay, macnii meel ka durugsan joogo, wuxuu moodayaa meeshiiba in lagu kala guurayba. Waxaan xasuustaa xilligii hore ee madaxweyne Siilaanyo la dooranayey ayaa saasoo kale dee xaaladaha siyaasaddu iska kacsanaayeen, aad buu jawigu u kacsanaa. Marka intaasoo qof baa wax kusoo weydiinaya waddanka ka baxsan oo waxayse meeshii lagu kala guuraba, ee qofka guduhuna shaqadiisu iska wataa, warba mahayaba oo waxaan qaylinaya, waayo dadkani maalintii uunbaa kamaradaha loo yeeranaya, waa la qaylinayaa. Dadkani waxay moodayaan waddanka ka baxsanaa in meeshiiba la baaba'ayba, lagu kala guurayba. Marka runtii waxa aad iyo aad u mudan dadka waxgaradka ah ee looga qaateenka ah inay xaaladaha jira ka hadlaan, dadka runta u sheegaan. Waxa weeyaan in talada la wadaago. Madaxweynuhu dee inaanu noqon isaguna nin tiisun ku socda dee, keligi taliye. Keligi taliye isagaa boqonaha isgooya. Waana waa wixii lasoo maray. Marka caqli xumooyinkii lasoo maray cashar ha laga barto. Waxa weeyaan hub laysu urursaday in laysu hanjabaa waxba ma tarto. Waxa waa hagaajiyay in lays dhegeysto oo caqligu shaqeeyo. Madaxweynuhu dee inaanu noqon isaguna nin tiisun ku socda dee, keligi taliye. Keligi taliye isagaa boqonaha isgooya. Waana waa wixii lasoo maray. Marka caqli xumooyinkii lasoo maray cashar ha laga barto. Waxa weeyaan hub laysu urursaday in laysu hanjabaa waxba ma tarto. Waxa waa hagaajiyay in lays dhegeysto oo caqligu shaqeeyo. Waa Cabdishakuur Maxamuud Sodi ku dhaafaya. Waqtigu haynoo wanaagsan, Ilahayna badbaadi. Salaam calaykum warahmatullahi wabarakaatu.